Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum ardayda, kusoo dhawaada waxbarashadeeni fogaan darsiga ahayd ay idin diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayda, waxaan ku jirnaa weli fasalkeenii sagaalaad, maadadii afka Soomaaliga, oo aan idin dhigaya anigoo ah Macalin Yuusuf Xuseen Cabdi. Ardayay, maanta waxaan galaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo oo weli noo socdo, cashirkeenii sagaalaad ee ku saabsanaa qeexidda suugaanta. Qeybtiisa labaad ayaan maanta qaadanaynaa. Qeybtiisa hore suugaanta iyo waxaan kusoo baranay micnaheeda, qeexideeda iyo aan kusoo baranay. Ardayay, maanta waxaan qaadanaynaa, saan aan sheegaynay, cashirkeenii sagaalaad ee ku saabsan qeexidda suugaanta. Marka hore ardayay, diyaar garooba, buuggiina cashirka la soo baxa. Arday walba ha dhegeysto, ha la socdo sharaxaadda dheeriga macalinka uu bixinayo si ay ugu fududaato waxqabadyadii iyo su-aalihii laysu daray ka jawaabideeda, sidoo kale uu u helo sharaxaadda iyo micnaha ereyada iyo waxyaabaha dheeriga uu macalinka sheegayana si uu cilmi badan kaga helo. Ardayda, marka hore aan dhegeysano. Saan ardayda sheegnay, cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay qeexidda suugaanta qeybta labaad. Sida uu muujinayo marka sawirkan hoos ku qoran iyo humaagan hoos ku qoran, waxay noqonaysaa marka kaydiyaha hadalka iyo dhaqanka afka Soomaaliga. Suugaanta waxaan dhahnay waxay u kala baxdaa hadal iyo dhaqan. Hadalkiina wuxuu usii kala bixi doonaa tix iyo tiraab. Tixdii waxay noqon doontaa maanse iyo howraar. Tiraabtiina waxay u kala bixi doontaa hadal iyo sheeko iyo murti. Maanta waxaa ku hormari doonaa marka tixda iyo waxay tahay ayaan ku hormari doonaa. La soco humaagan, la soco mar walbeeto. Haye, waxaan dhahnay marka suugaantii waxay u kala baxdaa sida sawirka hadda aan kusoo aragnay, hadal iyo dhaqan ayay u kala baxdaa. Haye, hadal waa maxay marka? Waa ereyada qeexan oo micnaha leh oo aan warka isugu tabino, warka isugu sheegno. Sidoo kale waxaa hadal lagu qeexi karaa inuu yahay ereyada qeexan oo aan tixnayn oo tiraab ah iyo ereyada jiibta iyo luuqda leh oo tixda ah. Tix iyo tiraab oo la isku daraa hadal isku noqonaya marka. Soo ma aadan fahmin? Waa hadal. Ereyada qeexan ee aan tixnayn oo tiraabta ah, ereyada qeexan oo jiibta iyo luuqda leh ee tixda ah oo la isku daray aa war ama hadal isku noqonayo. Marka oo luuqda leh marka oo warka iyo wacaalka la isugu tabiye, la isugu soo gudbiyey. Aan ku noqono, suugaantii waxay u kala baxdaa hadal iyo dhaqan. Hadal waxaan ku sheegnay inuu yahay ereyada qeexan oo micnaha leh oo aan warka isugu tabino. Waxaa kaloo aan ku qeexi karnaa marka inuu yahay hadalka ereyada qeexan oo aan tixnayn oo tiraabta ah iyo ereyada jiibta leh iyo luuqda ee tixda ah oo warka iyo wacaalka la isugu gudbiyo. Hadal qeexitaankiisa waa haysataa marka. Horena waxaa usoo baratay suugaan qeexitaankeeda. Suugaantii waxay u kala baxday hadal iyo dhaqan. Dhaqan waxaad baratay hadeer qeexitaankiisa waxa uu yahay hadal ayaad baratay. Haye, aan isla socona marka. Hadalku waxa uu u kala baxaa tix iyo tiraab. Humaagi u noqo, maxaa dhahnay? Tix iyo tiraab. Tiraabtaan ku hormarna. Tiraab maxaa la yihahdaa? Tiraab waxaa lagu qeexi karaa inay tahay hadal qeexan oo aan taxnayn, isku xirnayn, tixnayn aa tiraab la yihahdaa. Tixdana ayadana maxay noqonaysaa? Waa hadalka hanaanka habdhaca jiibta iyo luuqda leh ee tixan. Waxay noqonaysaa tixdu. Waxayna u kala baxdaa maanso iyo howraar. Weli waxaan ku jirnaa humaagi, dib ugu noqo humaagi un baan kala bixbixinaynaa bes. Hadalkiiya waxaan sheegnay inuu u kala baxo tix iyo tiraab. Tiraabta waxaan sheegnay in lagu qeexi karo inay tahay hadal qeexan oo aan taxnayn. Tiraab ma rabtaa inaad baratid? Haa, waa hadalka qeexan oo warka isugu tabino oo aanan tixnayn. Tixdana maxaan sheegnay? Waa hadalka hanaanka qaabka habdhaca leh, jiibta jiibin iyo luuqdii ku luuqeyntii codki le oo tixana waxaa la yidhaahdaa tix. Haye, tixdii meeqay u kala baxday iyadana? Laba bahooday u kala baxday oo kala ah maanso iyo howraar. Maanso iyo howraar. Haye, tiraabtiina misay u kala baxday? Iyadana waxay u kala baxday Halalkii, sheeko iyo murti. Mid mida marka qeexitaankiisa iyo tusaalayaashiisa iyo mid walba mid mida u kor istaagi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Haye, wax yar aan ku noqono marka. Maxaan dhahnay hadda? Maxaan sheegnay? Waxaan sheegnay suugaantu waxay u kala baxdaa hadal iyo dhaqan. Suugaanta waxay u kala baxdaa aan dhahnay hadal iyo dhaqan. Suugaan qeexitaankeeda mar walba maskaxda ku hay, micniyawgeeda kala duwanaa iyo midka hadda aan isticmaalayn. Hadal waxaan ku qayaxna marka waa ereyada qayaxan oo micnaha leh oo aan warka isugu tabino. Sidoo kale maxaan sheegnay? Waxaan dhahnay sidoo kaleento waa hadal lagu qeexi karo inuu yahay ereyada qeexan ee aan taxnayn oo tiraabta ah iyo ereyada jiibta iyo luuqda leh. Jiib iyo luuq waa kala fahnimo, waa jiibintii iyo habdhaci waxaa la yihahda, luuqdiina waa ku luuqeyntii, codka sidii loo qaaday. Gabayoo kale luuq gooni uu leeyahay, buraanburkii oo kaleento luuq gooni uu leeyahay, jiib iyo jaan ciyaaraha qaarkood iyona way leeyihiin ayagana jiibta iyo jaanta. Waa u tegi doona waxaas dhan iyo ku luuqeyntooda. Hadal waa fahna soo maha? Marka hadda hadal waa tix iyo tiraab la isku daray. Si kooban haddaan u dhahno, waa tixi tiraab la isku daray. Haye, hadalka wuxuu u kala baxaa tix iyo tiraab. Tiraabtana waxaan dhahnay waxaa lagu qeexi karaa inay tahay hadal qayaxan oo aan lahayn oo aan taxnayn. Tixduna waxaa lagu qeexi karaa hadalka habdhaca iyo jiibta iyo luuqda leh oo tixan. Tixdiina waxa uu kala saarnay maanse iyo howraar. Maansada waa u tegi doonaa ayadana, sagaalkii hadda aan sheegaynay mid walba tusaale oo bad ah oo gabaygana hormuud uu u yahay waa u tegi doonaa iyo howraarta. Tiraabtuna sidoo kale waxaan dhahnay waxay u kala baxdaa halal iyo sheeko iyo murti, iyo murtiduna u tegi doonaa iyo tusaalayaasheedii waan u tegi doonaa intaba. Maansadii iyo howraartii ayay u kala baxaysaa marka tixdii. Tiraabtuna waxay u kala baxaysaa dhahnay halal, sheeko iyo murti. Halalka marka waxaa noo noqonayo halkudhegyadii, halhaysyadii, halqabsyadii, halxiraalayaashii, waxaasoo dhan waxay noo noqonayaan halalkii noo noqonayaan. Sheekooyinkiina waa naqaanaa, sheeko xariiradii iyo sheeko murtiyeed iyo sidoo kale murtidii, mid walba gooni ayaan ugu tegi doonaa. Maanta waxaan soo baranay marka suugaan maxay tahay, suugaan maxay u kala baxdaa dhaqan iyo hadal. Hadal muxuu u kala baxaa? Hadalku wuxuu u kala baxaa tix iyo tiraab. Haye, tiraabtu maxay tahay? Waxaan sheegnay inay tahay hadal qeexan oon tixnayn. Tixay maxaa tahay adigana? Tixdana waxaan sheegnay waa hadalka hanaanka iyo habdhaca iyo jiibta iyo luuqda leh oo tixan. Haye, tixay meeqaad u kala baxdaa? Labo. Maxaan sheegnay? Maanse iyo howraar. Haye, tiraabe adigana imisaad u kala baxdaa? Waxaan u kala baxaa kow, halal, sheeko iyo murti, halalkii, halxiriirlayaasha iyo wixii lamidka ah. Haye, intii hadda aan soo sheegnay waxqabadyadoodii iyo sharaxaadii iyo waxaan ka fahanay aan isla soconno. Waxqabad ka koobaad ayaa nagala rabaa marka. Haye, adiga oo dib u milicsanayo waayo aragnimadaadii aad ka heshay cashirka kore, haye, waxaad ka warcelisaa su-aalaha soo socdaa lagaa rabaa. Ardayow, su-aalahan inaad ka jawaabto ayaa lagaa rabaa, weliba daqiiqado kooban arday walba. Haye, ardayga kale inuu ka hormaro ha isku dayo. Su-aasha koowaad waa maxay marka? Waa maxay hadal? In aada looga wada dhergayaan filaa, qof gara weyn doona ma laha. Haye, imise ayay tiraabta loo kala saaraa? Laba, saddex, afar, shan. Waxaan soo sheegnay intay u kala baxda ayaa laga rabaa. Sheeg waxa ay tahay tix, adigoo sharaxaad kooban ka bixina. Waa maxay tix? Qeexitaada markaa sheegtid, sharaxaad yaroo kooban raaci. Murtina maxaa la yihahdaa iyadana? Haye arday, haye, 4 daqiiqo waa nagu filanta, waan soo koobaynaa. 4 daqiiqo arday walbay tahaye. Ardayga kalenta inuu ka hormego ha isku dayo. Waad mahadsantihiin ardayay, si wanaagsan oo kooban ayaa loo bogsiyay. Ardayda inta badan way wada begeen. Haye, hadal waan sheegnay, tiraab waxay u kala baxdana waan sheegnay, maasha Allah. Waxaa nagala rabaa marka ereyadan micnahooda inaan aad u dhigano oo aan u barano. Ereyada soo socda ayaa nagala rabaa. Halow waa midabka ifaya oo ololka ah la yidhaahdaa, ama wax la halwiyey halow ay noqonaysaa. Suugaanta markaan soo sharxayna waxaa noogu jirta ereyga doog. Doog marka waxaan dhahnay wuxuu la micno yahay ereyga dhirta cagaaran ah, doogga ah la yidhahda, midabkaas doog, midab doog ah. Gunuunacna waa ereyga aan soo maraynay. Gunuunac suugaan waataan dhahaynay, suugaan hadal ma aha iyadoo gunuunac loola jeedo. Ereyga gunuunac, guryanka ama gurxanka ama qofka hoos u hadlayo naftiisa hifaya ah waxaa la yidhahdaa gunuunac.
Sidoo kaleento ereyada waxaa nooga mid ah ereyga ganuunac. Marka waxaan ku sheegnay goryanka ama gurxanka oo qofku hoos u hadla uu sheegayo, wuxuu sheegayo iyadoon la fahmin, hadalka aan la fahmin. Xoldhidana maxaan ku sheegnay? Weelkii markii gudaha laga qorayo, guda ka qoristii ama xaleefinta shaygii gudaha, xoldhiday noqonaysaa iyadana. Erey kale aan u gudubnaa, soohan, samaynta xariga labada lugood lahoo laysku dabraayo. Markii xarigii la soo hayo, xarigii ama suntaalla ha noqdo ama caw ha ka samaysnaado ama harag ha ka samaysnaado ama xariga Soomaalida ay soo hartay ku guurto, soo markii la soohidow noqonaa marka isku labada laisku soo hay soohid. Laakiin hadda suugaanta markaan kusoo qaadanaynay soo hanti waxaa laga wadaa fardihii oo markaan soo qaadanaynay. Marka soohan ma fuulo, soohankaas marka farda magaciisa u taagnayd aan kusoo qaadanayna. Sidoo kaleento sidka waxaan dhahnay xilliga ay xayawaanku ilmaha uurka ku sidi karaana sid la yidhaahdaa. Sidoo kale waxaa sid la dhihi karaa ama sidko, sidkay noogu jirta casharka markaan kusoo qaadano, shay shay ku sidkan, neef neef la baray oo si canugiisoo kale looga dhigay. Seebna waxaan dhahnay waa qoriga huuriga lagu wado, doonta yar qoriga lagu wado ama luufada dadka qaarkood ay yidhaahdaan. Quraarna waxaa la yihahdaa godinta yar weelka lagu qoraayo waxaa la yihahdaa quraar. Sidna wuxuu noqonayaa calafkii ama gabadha Alla kuu qoray, calafkaadii, sidkaadii waa waxaan marka lagu leeyahay. Dheegashana waxay noqonaysaa xigasho ayay noqonaysaa, xigasho ayay noqonaysaa. Haye, ereyga kale aan u gudubna. Intaan waa fahnaa malayna, soohan iyo sid iyo seeb iyo quraar iyo sad iyo dheegasho. Ereyadaas mar dambeeto micnahooda inuusan idinka dhumi doono ayaan filaya ardayay. Aan ka gudubna marka, aan u gudubna ereyga ku xiga, hidde. Hidde iyo dhaqan aan noogu jirta casharka soomahin markaan soo sharxayna. Hidde madax maxaa waxaa la yihahdaa marka firka qofka nooluhu kasoo jeeda hiddihiisay noqonaysaa, awowayaashaadi waxayd kasoo dhaxashay, dhaxal awowe. Sayniska iyo markaad baranayseen hidde sidaha iyo waa maqashaan maaha marka waa ama waxaad u taqaaneen chromosomeski hebelowgii markii biologyga la sharxayo. Hidde waa kaa marka, waa firka iyo faraca qofka nooluhu uu kasoo jeedo. Marka marxin ayaa noogu jirta markaan soo sharxayna cashirka, waa kaydinta, kaydiyihii macluumaadka iyo waa suugaanta, waa marxinta ama kaydiyaha dhaqanka iyo suugaanta soo mahin. Marka marxinta waxay noqonaysaa kaydinta ayay noqonaysaa. Gocasho, gocanaya mooy watuu abgaalka lahaa, abwaanka u lahaa. Gocasho qofka wuxuu uurka ka tabanayo, tabashada ayaa waxay noqonaysaa wuxuu gocanayo ama xanuun ama dareen ama hanaan. Waxay noqonaysaa iyadana qaab, hab iyo hanaan iyo qaab waa isku mid. Humaagna wuxuu noqonayaa muluug ama sawir, image, waxa imageka u taqaanaan ayuu noqonayaa. Lib iyo liibaan, liibaanna waxay noqonaysaa khayr. Liibaane marka halqabsiga uu noo yahay ama liibaan khayray noqonaysaa iyo fadli. Kolna waa mar, kol waxaa loo yaqaanaa mar, waxaa loo yaqaanaa kolkii aan ku arkay, markaan ku waa mar, micneheeda waa isku micno. Markii waa xilli, gooray sheegaysaa, goor mar ayay sheegaysaa. Haye, ereyadaas micnahooda arday walbeeto inuusan ka dhumi doono casharka markuu dib u akhriyana uu ku fahmi doono ayaan rajaynaya. Arey walbo oo meesha ku qoran arday waxaa lagaa doonayaa inaad micnihiisa baratid oo hadda kadib uusan micnihiisa ku gambinin. Waxaan u gudbaynaa marka waxqabadka lixaad. Waxqabadka lixaad isagana waxaa lagaa rabaa ardayda inaad akhrisaan mahmaahyada soo socda. Mahmaahyo ayaan ku barinaynaa cashar walba sidii caadadeena ahayd. Kadibna mid walba waa inaad u raadisaa marka hal dhacdo oo loo adeegsan karo noloshii ay maahmaahyada noloshay wada taabanayaan, qaab nololeedkeena ay wada taabanayaan. Maahmaahda koowaad maxaa noo qoran marka? Maxaan dhahnay marka maahmaahda koowaad? Arrin go'aan adag u baahan il keli ah laguma eego. Arrin go'aan adag in laga qaato u baahan dhinac keliya lagama eego, wax walba oo ka imaan karaa la darsaa, kadibna go'aan adag ayaa laga qaataa. Waa mid. Il kaliya laguma eego oo ficila lagu dara oo go'aan adagna waa laga qaataana way noqon iyadana. Marka arrin kasta oo go'aan adag in laga qaato u baahan dhinac kaliya lagama eego. Dhacdaad usoo qaadan karta qof fududa meel go'aan adag u baahan si fudud ku qaadanaya markaad aragtid ayaa waxaa leedahay arrin go'aan adag u baahan il kaliya laguma eego. Maahmaahda labaad, arrin kaa tagtay ah sooma celiso. Arrin ama talo ku dhaaftay oo kaa tagtay way iyo ah haddaad gadaal ka tirahdid waa tageen ee soo timaadada ka fikir, timaadada ka fikir. Dhacdo loo soo qaadan karaa lagaa rabaa marka.
Arrin kaa tagtay ah sooma celiso, way iyo calaacal midna sooma celiso. Haye, mahmaada saddexaad: arrin nin la toosan baa nin tuurla leh. Arrin adiga kula qurxan oo kula toosan aa qof la qalloocan. Waatuu abwaankii Soomaaliyeed heesta markuu tirina u lahaa, waa tii marka oo abwaankii Soomaaliyeed u lahaa: dunida waa caynbacayn oo waxaad ceebta u taqaan qof bay camalkiisu tahay. Dunida waa noocba nooc, soo qaab nololeedkaada waxaad adiga wanaagga u taqaanid dad baa waxay u yaqaan ceeb u tahayba. Annaga Soomaaliya nahay, muslinaan, hadeer xijaabka iyo gabdhaheenna iyo waxayna maxaan u naqaan meesha u dambeysay. Dadna waxay la tahayba bahal miya waxaan intaanu dhar qabiyo culayskan isay ku wadaana usoo maray. Annagana dhinacii kale qof qaawan xayawaan miya aan soo marayna. Marka waa isku dhibana, bare iyo barrow kala war la-aana. Waa saas adduunyada dhan. Wax dhaqan wanaagsan adig kula qofaaba qaawanba dharab dhan ba aan wadanin oon ba la yaabaynin ay la toosan tahay. Dad baa salaantooda si kale ay tahay oo si qaab kale isku salaamaya. Waxaasoo dhan marka dunida waa caynbacayn. Waxaad adiga ceebta u taqaan qofay camalkiisa tahay la yaabin. Marka hadda inta maxaa noogu qoray? Marka arrin nin la toosan baa nin tuur la leh. Marka wax walbo adig kula toosan ha ku khasbin marka dadka inay la wada toosnaadaan. Waa haye, maxaa noogu xiga marka maahmaahda afraad? Awr kala guurtay ma xuma ee uur kala guuray baa xun. Way ku dardaarmeen dadka reer miyiga wada degan yihiin, daaqsimaal loo kala guurayaa, waa laisu soo hiloobaya. Waxaa leeyahay waa isku xiisi doona, maxaa u kala tagna, inaan wada joognaa fiicnayd. Odayga marka muxuu leeyahay? Awr kala guurtay ma xuma, annagoo isjeclaa kala tagna waa isu soo xiisaynaa, laakiin uur caloosha hadday kala guurto, haddii aan isdagaalno oo isku xumaano oo cuqdad ayna kala gasho oo uurkeenna uu kala guuro, midda xun taas waay. Ee ma xuma awrta reerka inuu kala guuraan oo laba dhinac u kala guuraan ma xuma, in la kala safra ma xuma, laakiin inuu uurka kala guuro. Soomaalida waxaa kale ku mamahdaa uurka markii in laga midooba ay ka hadlayaan, uurka kuuleeya ugaarsatay. Micnaha dadka isku caloosha saafi calooshooda isku tahay way wada ugaarsan karaano. Duurka markay kala galaan hal sagaaro qof hadduu soo helo sagaaradii uu keenayo waa wada cunaya, laakiin calooshooda haddii ay kala guurto, saan hadda maamahdan ay sheegayso, nin walba wixiisu qarsana sooma way isku xiriyeen nolosha maamahda. Marka way isku wada xiran yihiin maamahdan. Marka afaraad maxaa dhahan? Awr kala guurtay ma xuma ee uur kala guuray baa xun. Dhacdo la soo qaadan kara keen marka maahmaahdan waqti aad soo qaadan kartid oo dadka ugu mahmaahi kartid. Haye, maahmaahda noogu dambaysa iyadana maxaa noo qoran? Awr xamuul awrti ama ratigii xamuulkiisa wuu qaadaa, xarig leexsanse ma qaado. Ma la faham? Ratiga waa la rarayaa, oo in dhinacyada waxa laga saaraya la dheelitir oo xarigiisa uusan leexsanayn. Xamuulkiisa tankiisa wuu qaadi karaa, culayskii looga talagalo oo reerka dhan gurigiisa wuu qaadi karaa haddii sidii loogu talagalay loo raro, laakiin xarig leexsan ma qaado. Wuu rida alaabtii iyo wixii haddii xarig leexsan ma qaado. Dhinac kale markaan ka egno maxaa laga wadaa? Qof waajibaadkiisii iyo wixiisii toosnaa wuu qaban karaa, wuu qaadi karaa mas-uuliyad, laakiin mas-uuliyad qaloocan ma qaban karo oo ceeba ka dhalanaysa. Maahmaahyadan marka adigoo fiirinaya mid walba dhacdada loo soo qaadan karo ken loo adeegsan karo ken. Arday, marka cashirkeenii maanta ku saabsanaa qeexidda suugaanta qeybtiisii labaad intaas ayuu noogu egyahay. Intaan cashir kale ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.